Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada channelka Maalmaha. Waxaan idiin soo gudbinaynaa taariikhdii ama siiradii Abubakar Sidiiq radiallahu canhu. Abubakar Sidiiq radiallahu canhu magaciisoo dhammaystiran waa Cabdulaahi binu Cusmaan binu Caamir. Hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa Salma bintu Sakhar. Qabiil ahaanna wuxuu ka soo jeedaa qolada Quraysh. Wuxuu ku dhashay magaalada Maka 2 sano iyo 6 bilood kadib dhacdadii lagu magacaabi jiray dhacdadii maroodiga ee Abraha Alxabashi oo ku doonay inuu ku burburiyo Kacbada barakaysan. Waxay ku beegneed taariikh ahaana bishii Oktoobar 573. Wuxuuna dhintay Abubakar Jumaadul Awal 13-kii Hijriga oo ku beegnaa 23-kii Agosto 634-tii meelaadiga. Islaamka ka hor wuxuu ka mid ahaa Abubakar madaxda Quraysh ee maamuuska leh. Weligiisan sanad ma caabudin, zinona ma gelin, qamrina ma uusan cabin. Wuxuu aad ugu xeel dheeraa abtisiinada qabaa'ilka Carbeed, wuxuuna ahaa nin ganacsado ah, islamarkaana deeqsi ah. Markuu soo islaamay kadib, hantidiisii oo dhan wuxuu ku bixiyey diinta Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu aad u jeclaa sadaqada. Sidoo kaleeto wuxuu xoreyn jiray dadka dhibaataysan ee addoonsiga ku jira. Waa qofka ugu fadliga badan ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, uguna iimaan weyn marka laga reebo ambiyada Alle. Waa saaxiibkii koowaad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ahaana khaliifkii koowaad ee Khulafaa u Raashidiin ee dowladdii Islaamka. Abubakar waxaa loo yaqaanay Al Sidiiq, runsheegii, sababtoo ah wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee rumeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ragga ka mid a. Waxaa ka horeeyey oo keliya xaaskii Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Khadiija bintu Khuwaylid. Wuxuu la hijrooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine aadayey, waxayna gaaladii Quraysh dul dhigeen madaxiisa 100 neef oo geel ah, sidaba Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u duldhigeen 100 halaad. Wuxuu la galay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam godkii Thoor, waxayna ku jireen 3 habeen. Wuxuu ka qayb qaatay oo uu goobjoog ka ahaa dhammaan dagaaladii iyo dhacdooyinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida dagaalkii Badar, Uxud, Khandaq, Khaybar, Xudeybiya iyo furashadii Maka iyo kuwo kalaba. Abibakar wuxuu guursaday afar haween, magacyaduna waxaa la kala dhihi jiray: Qutayla bintu Cabdilcuza, waxay u dhashay Abibakar Cabdulaahi iyo Asmaa. Umu Rawmaan bintu Caamir Alkunaaniya waxay u dhashay iyadana Cabdiraxmaan iyo Caaisha. Asmaa bintu Cumays waxay u dhashay Maxamed. Xabiiba bintu Kharaaji waxay u dhashay Umu Kalthuum. Markii uu soo islaamay Abubakar, wuxuu bilaabay faafinta diinta Islaamka, waxaana gacantiisa ku soo islaamay dad aad u fara badan, islamarkaana ka mid ahaa saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Cusmaan binu Cafaan, Zubayr binu Cawaam, Dalxa binu Cubaydillaah, Sacad binu Abi Waqaas, Cabdiraxmaan binu Cawf, Abu Cubayda ibnu Jaraax, Abi Salma iyo kuwo kale oo fara badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu xanuunsaday oo ay geeridiisii soo dhowaatay, wuxuu amray Abubakar inuu muslimiinta salaada ka bixiyo. Kadib geeridii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asxaabta ayaa argagax ku dhacay. Qaar baa istaagi waaye, qaarkoodna hadalkii ayay gabeen, heer uu gaaray Cumar binu Khadaab inuu u cagajugleeyo qofkii yidhaahdo Rasuulkii Alleh waa uu geeriyooday. Laakiin Abubakar Sidiiq wuxuu ahaa nin aad u adag, islamarkaana iimaankiisu uu sugan yahay. Xaaladaasi markay dhacday ayuu saxaabadii kulmiyey, markaasuu ku dul akhriyey aayad Qur-aan oo tilmaamaysa in Rasuulka Allah subxaana wa tacaala uu yahay bashar, geeriduna ay xaq tahay. Markaasuu Cumar fadhiistay. Asxaabtii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Abubakar la mubaayacooday inuu noqdo khaliifkii koowaad ee Islaamka, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii saddexaad 11-kii Hijriga, kuna beegneed 632 miilaadiga. Wuxuuna xilka hayay 2 sano iyo dhowr bilood. Wuxuu qaaday dagaallo waaweyn, kuwaasoo uu kula galay murtadiintii sakadiidka ahaa iyo kuwii nebinimo sheegtay, sida Musaylimatulkadaab, Dhuleyxa iyo Sajaax. Wuxuuna ciidankiisii hogaami uga dhigay Khaalid bin Waliid, kaasoo guul ka gaaray dhammaan murtadiintii. Barkood Islaamka ay ku soo laabteen, barkii kalena waa la laayay.
Kadib wuxuu ciidanka Islaamka u diray furashada Ciraaq, taasoo hoos tegi jirtay dowladdii Faris. Markii ugu dambaysana waa la furtay. Wuxuu bilaabay furashada Shaam, laakiin xanuunkii geerida ayaa ku sii weynaaday. Markii uu Abuubakar xanuunkii geeridii ku cuslaaday, wuxuu isugu yidhi saxaabada, wuxuuna ku yidhi: "Iga guddooma xilkii aan idiin hayay oo ciddaad doontaan doorta u dhiibta xilkiina." Waxay yidhaahdeen: "Adiga ayaan kuu kalsoonnahay, cidda aad rabto noo door." Markaasuu xilkii wuxuu u doortay Cumar binu Khadaab inuu noqdo amiirkii muslimiinta. Abubakar, Allah ka raali noqdee, waa saaxiibkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa imaamkii ummadda, waa ninka ugu miisaanka culus xagga iimaanka marka laga reebo ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala. Maalin maalmaha ka mida ayaa saxaabiga la yidhaahdo Camar binu Caas ku yiri Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo weydiiyey: "Dadka yaad ugu jeceshahay?" Markaasuu ku yiri Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Caaisha." Wuxuu yidhi: "Xagga raggana yaad ugu jeceshahay?" Wuxuu yidhi: "Aabbaheed." Tani waxayna tusinaysaa sida uu Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam u jeclaa Abubakar Sidiiq, islamarkaana agtiisa ugu weynaa. Markii uu geeriyooday, waxaa lagu aasay qabrigiisii laga dhigay dariskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka cusub tahay jaalka maalmaha, fadlan subscribe dheh, gamaalkan riix si ay kuu soo gaaraan waxyaabaa cusub aan soo dhigi doono. Mahadsanid.
يؤثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.